Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta. Maxaa ka dhacay dunidan? Halkan ayaan kugu soo koobi doonaa. Koobkaaga shaha soo qaado, halkan imo, nagula raaxayso. Rasmiyan waad ku raaxaysan doontaa warar badan oo xiiso badan oo dunida kubadda cagta oo halkan aan idinkugu soo gudbin doono. Sidoo kale lama filaankii aan idiin sheegay waan idiin soo wadaa, islamarkaana fooshii baa la marayaa. Insha Allah muuqaal xiiso badan ayaan idin hayaa, weliba xitaa markii ugu horreysay muuqaal ku dhowaad nus saaca ama 30 daqiiqo socon doona. Waana haddii aan idiin sii qiso ama aan idiin sii qisho qiso iyo qays maxay tahay. Insha Allah muuqaalkaas wuxuu yahay mid markaa aad ka bogan doontaanoo aan aroorta idiin faahfaahin doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Muuqaalka aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub ayuuna noqon doonaa. Weliba lama filaan weyn ayaa halkaa markaasi idinkugu hayaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade barteena, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilowne wixii Man City waa urursatay abaalmarinadii Premier League maanta goor hore la bixiyey. City waa urursatay. Marka City qadyaan baa laga taagan yahay. War waxaa leeyahay horyaal waa qaadatay. Idinka City Yurub ahaan ha uga baqina, laakiin maxalliga hadday timaado maxalliga u daaya. Maxalliga waa wadaniyiin iyagu, magacooda maydan ka garanayn idinka bilaash looguma bixin. Marka la leeyahay the citizens, muwaadiniintu bilaash looguma bixin, maxaa yeelay iyagu wadankooda bay jecel yihiin. Macnaha maxalliga waa ka helaan iyagu, banaanka Yurub iyo waxaas iyagu shaqadooda maaha, laakiin abaalmarinada laga bixiyo wadanka ee maxalliga ah waxaas waa la tegayaan, waaba shaqadoodu, ilmahayba ku korsadaan, waxaas waa iska qaataan iyagu. Haddaba naadiga kubadda cagta Man City waxay qaateen abaalmarinta weyn ee markaa la bixiyo. Saddex horta waa la bixiy, afar abaalmarin baa la bixiyey. Goolka ugu fiican waxaa la bixiyey, laacibka xilciyaareedka waxaa la bixiyey, da'yarka xilciyaareedka iyo macalinka xilciyaareedka. Haddii aan kuu sheego dherigaaga ma karayo saddex ka mid ah haddii iyagu ay yihiin markaas iyagu. Macalinka xilciyaareedka Pep Guardiola baa qaatay. Iyadoo taas aad og tahay, waxaa haddana qaatay markaa da'yarka xilciyaareedka ninkii Phil Foden ahaa. Ku darso ninkii ahaa Ruben Dias, ninka Robin, ninka cajiibka isagu waxau qaatay laacibka xilciyaareedka. Si rasmi baa loo siiyay abaalmarinta. Weliba xitaa dad fara badan baa u hambaliyay laacibiin haddii ay noqon lahaayeen kuwo kale oo caalamka kubadda cagta laga garanayo rasmiya. Marka naadiga kubadda cagta ee City wixii abaalmarina way urursanaysaa. Ima goor hore ayaan sii sheegay anigu, haddii aniga ahaan lahaa baan idhi xilciyaareedka goolkii ugu fiicnaa waxaan qaadan lahaa baan idhi goolkii roobada ahaa ama ribotka robo ahaa ee markaasi uu dhaliyay Lamelo, wiilkii Erik Lamela cafwan, uu ka dhaliyay City, ma Arsenal bay ahayd? Arsenal buu ka dhaliyo, labada lugood isdhaafinaya markaa qaabka uga dhaliyey. Weliba xitaa goolkaas ayaa loo doortay kan ugu fiican Premier League xilciyaareedka. Unbelievable buu ahaa. Weliba xitaa rag fara badan baa la tartamayo. Goolkii Cavani maalmihii ugu dambeeyey isagu dhaliyay, weliba rag kale baa markaasi u tartamay, laakiin ugu dambeyn waa laga qaaday. Ninka Ruben Dias ogsonow, ninka 20-kii bisha May waxa uu ku guuleystay abaalmarinta markaasi xidigaha waad ogeedeen uu qaatay isagu. Sidoo kale 5-tii bishii June waxaa EA Sport baa siisay. Haddana markaasi PFA da isagu waa qaatay, marka sidaas buu ugu guuleysanaya Dias, isagu waa shaqaystay markaasi. Haddii aanu aadno marka La Gazzetta dello Sport, warbaahinta dalka Talyaaniga laga leeyahay, faahfaahin dheeraada ay ka bixinaysaa mustaqbalka Cristiano. Maalmahan waxaad maqli doontaan Ronaldo waa sidaasi, waa uu baxayaa, halkaa buu degayaa, iyo weliba warar badan oo iska caynkaasiya. Ninkan waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Juventus isagu go-aan buu ka gaarayaa, go-aankiisana waxaa la daawan doonaa Yuuraha kadib. Haddii horta tartanka Yuuraha uu ka baxo iyadoo markaa Yuuraha la jiro, sidii koobka dunida uu sameeyey, ayuu markaa isagu ku dhawaaqi doonaa inuu ka baxayo. Dareenka maalintaasoo idilna tartankii dunidaba lama daawan doono, markaa Ronaldo baa laga sheekeyn doona sidii dhacdayba koobkii dunida. Haddaba La Gazzetta dello Sport waxay tilmaamaysaa markaa Cristiano Ronaldo isagoo go-aankiisa ugu dambeeya tartanka Yuuraha marka uu soo dhamaado inuu go-aan ku gaari doono, rasmi ahaana uu u bixi doono oo kooxda kubadda cagta ee Juventus marka uga bixi karayo, ima PSG ama Real ama United ama MLS-ka ama meelo kale ayuu isagu aadi karaya baa leeyahay. Haddii aanu aadno waddanka Brazil, laacibiin fara badan baa hadda marka u ololeynaya in gebi ahaanba tartanka Copa America sanadkan aan la qaban.
Laacibiin fara badan oo u dhashay waddanka Brazil, kuwo kaloo markaa Argentinesa iyo weliba Koonfur America laacibiin marka laysku daro kasoo jeeda ayaa doonaya iyagu markaa gebi ahaanba in la joojiyo. Laacibiintan waxay ku doodayaan xaalad adag inay ka jirto markaa wadamada Koonfur America, sababtoo ah dadka u geeriyoonaya corona aad bay usii kordhayaan. Qaarkood waxay qabaan xaaladdu inay kasii dari karayso, isla markaana dhibaatadu ay sii ziyaadi karayso. Haddaba ninkii Casemiro isagu dhowaan buu si cad uga hadlay. Waxa uu sheegay xaalku inuusan wanaagsanayn. Wuxuu yidhi dadku idil mowqifkeenu waa garanayaan, weliba xitaa waan ogeen buu yidhi xaaladda. Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid markii ay ka guuleysteen marka kulankii Ecuador, waxa uu sheegay xaalkan inuusan sida kusii socon karin. Waxa uu xitaa diiday qayb inuu ka noqdo markaasi xulka qaranka waddankaasi Brazil. Shir jaraa'id markaa isagu qabanaya laacibintoodu fiiri, isaga wuxuu ka waday markaa inuu kasoo horjeesto ama uu muujiyo inuusan dooneyn, laacibintan aysan dooneyn markaasi in tartanka Copa America la qabto. Hadda waxay ciyaarayaan isreebreeb koobka dunida ee Qatar safarkoodu yahay, laakiin ma doonayaan tartanka markaasi 14-ka bishan labaasiyo June labaasiyo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda Messi miyuu ogolaan doonaa baa layidhi, mise isagu ilaa hadda go-aan rasmiya kama qaadan oo kama hadal, mise markaa laacibiin fara badan baa kasoo horjeedo, mowqifkooduna waa kaa. Ugu dambeyn wiilkii kooxda kubadda cagta Liverpool, ninkii Jordan Henderson ahaa, 4 bil kadib ninkan si rasmi ayuu isagu u tababaranayaa markii ugu horreysay. Kadibna waxaa la arkayaa isagoo markaa ninkan lugtiisa saaray cowska cagaaran, islamarkaana tababar buuxa dhamaystiray. Markaasi ninkan rasmi ahaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda waxa uu isagu safan doonaa koobka Euro baa leeyahay. England kulanka ugu horreeya waxay la ciyaari doontaa xulka qaranka ee Croatia, xul adag oo wata Modric iyo weliba rag kaloo cajiiba, qaarkoodna daayaraa, weliba xitaa aan sahlanayn, xul finalka ka gaaray koobka dunida, inkastoo wixii intaa ka dambeeyey rajadii ay burburtay. Si kastaba haddaba 30 jirkan ayaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool fursad fiican buu haysta xilciyaareedka haddii dhibaato kale aysan soo gaarin, maxaa yeelay Yuuraha ayuu isagu ciyaarayaa. Marka wiilka waa kaayo Ingiriiska dhibaato bay la kulmayeen, Henderson oo Maguire oo dhibaato kale bay iyagu galeen. Markaa geesta kale tababaraha kooxda kubadda cagta Shayaaiin Alxumur Manchester United si cad buu u sheegay ninka Ole Gunnar Solskjaer la yidhaahdo in iyagu ay doonayaan weeryahan. Markii ugu horreysay ayuu qirayaa in Cavani keligii United aysan markaasi wakiil uu ka dhigan karayno. TV2 laga leeyahay Norway ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi anigu heshiis markaa in lagu daro Cavani aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi, laakiin tani kama dhigna buu yidhi keligii in kooxda markaa uu sii joogi doono. Wuxuu yidhi isagu waan u baahannahay Manchester United. Wuxuu yidhi weli waxa ugu fiican maan arag, waxaan doonaynaa buu yidhi isagu ha inuu nala caawiyo kooxda marka wax badan nala sameeyo. Bishii Octoobar ilaa hadda noocma maalmo yar mooyaane inta kale waa ciyaarayay Kair. Marka waxaa leeyahay isagu wuxuu doonayaa weeryahan kale inuu keeno, isagoo og marka wiilkan horumar inuu sameeyo bilihii lasoo dhaafay, kooxduna horumarkiisa uu ku caawin karayo. Wuxuu leeyahay horumarkiisa waa nagu caawinayaa, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu dadaalno, islamarkaana xidigo kale halkan aan isugu keenno, sida markaas isagu uu qababa. Geesta kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona shabakada AS waxay ka qoraysaa warbixin dheer. Waxay leedahay kooxdu waa inay ka fakertaa xereereedka dambe difaaca, maxaa yeelay mushkilad weyn ayaa ka jirta marka la eego difaaca. Lix xidig ayay iyagu ku haystaan, waana xidiga Pique, Ronald Araujo, Oscar Mingueza, Oscar ninka markaas Eric Garcia iyo weliba Samuel Umtiti iyo Lenglet. Afar ka mid ah lugta midig bay ku ciyaaraan, waana Eric Garcia, Pique, ninka la yidhaahdo Araujo iyo weliba ninka kale Mingueza. Labada lugta bidix ku ciyaara waa Umtiti iyo weliba wiilka kale Lenglet. Haddaba maxay tahay marka, maxay uga baahan tahay lugta midig iyo bidix? Macnaha labada difaac dhexe midna bidix buu ku ciyaaraya, midna midig, waa nidaamka laga doonayo center backyada ayaan ka hadlaya. Haddaba mushkilad bay ku noqon doontaa marka Barcelona, waayo ninka Umtiti waa la dirayaa, isagoo ilaa hadda waa diiday inuu baxo, ma baxaya buu taagan yahay. Marka Koeman waa ka fekeraya sida loo xallin karo iyo difaac kale suuqa haddii loo geli karay. Haddii kale Arsenalna inay inkaaran tahay, xitaa Aston Villa xitaa waa ka ceshan kari laadahay. Idinka markaasaad leedihi marka Emmanuel wiilkii lalahaa Buendia, wiilkaa waa lagu kala tegay, waxaa ku calaf qaaday naadigii Aston Villa ahayd. Wararkii ugu dambeeyey.
Waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Norway in heshiis ay la gaarto, waa Norwich City, heshiis ay la gaarto kooxda Aston Villa. Macnaha naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waa la seejiyey ninkii Emmanuel Buendia ahaa. Macnaha naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ma heli doonto wiilkaasi cajiibka, wiilkaasi mustaqbalka leh. Wiilka naadiga kubadda cagta ee Norwich City ayaa dooneysay marka inay xafidato, laakiin may awoodin. Arsenal baa markii iyo dambe waxay ahayd naadi dooneysa isla markaan rabta inay qaadato, laakiin ma ayaan u suuragelin. Ugu dambeyn naadiga kubadda cagta Aston Villa ayaa dooneysa waqtigan in safkeeda markaa iyadu keento wiilka cajiib waayo, wiil markaa creative ah, kubado badan abuuraya, fantastiga, aada loo ammaanayo. Arsenal baa dooneysay, maxay qaadatahay? Arsenal way iska Arsenal, iyadu aad bay u dhibaatootaa marka ay rabto meelaha dheerdheer inay gaarto, aad bay isaga wareertaa. Marka Arsenal xaalkeedu waa ka wiilkaa bay doonaya inay qaataan, laakiin ma ay helin, mana helayaan, maxaa yeelay sheekadiisu waa soo gabagabooday oo waa iska soo dhamaatay baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan, wiilka wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Aston Villa ama heshiiskiisaba ugu badnaan gabagabeynayaaba. Haddaba haddii aanu egno naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Man City, waxay isku haystaan ninka marka difaaca ee Sergio Ramos la yidhaahdo. Ama United iyo Man City labaduba waxay doonayaan marka wiilkan inay qaataan, isla markaana khibradiisu door weyn bay ka doon ay ka heli doonaan baa leeyahay haddii ay qaataan labaduba, sababtoo ah labaduba way u baahan yihiin, gaar ahaan United oo usii baahi badan difaaciyi marka la eego, waayo Diashka bay haystaan kooxda kubadda cagta City, isla markaana xidiga aada loo wada ammaanayo, dunidoo dhan ba ay ka daba heysayso leeyahay Dias, Dias, Dias leeyahay. Marka United ayaa sidoo kale hardankeeda isu geyn doonto baa leeyahay wiilkaas siday u qaadan lahayd, halka naadiyada markaasi Premier League ee lixda ah ee Big Sixka loo yaqaano ay Barcelona iyo Real Madrid iyo Juventus ay ugu daba feeli doonaan go-aanka ugu dambeeya masiiriga ee laga qaato tartanka European Super League. Tartanka European Super League weli lama go-aamin sheekadiisu, hardan iyo isjijiid iyo dood fara badan baa ka taagan, laakiin waxaa leeyahay ninka Perez ah ayay ka sugi doonaan go-aanka ugu dambeeya, waayo weli ilaa hadda kamayan bixin si rasmi ah. Waa la sheego, waa ka noqonay, waa saaso, laakiin waxa la saxiixay ma jiraan baa leeyahay. Ninka la yidhaahdo Massimiliano Allegri, ma og tahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus waqtigan laba dalab isagu inuu ka diiday kooxda kubadda cagta Chelsea 15 cisho gudahood? Ma og tahay sanaadiga kubadda cagta Manchester United in marka ay dalbatay wiilkan isla markaana ay doonayso garoonkeeda inay keento, intuba waa diiday? Ka waran? Ha, waa diiday ninkan. War wuxuu yidhi ma raba aniga. Juventus markii uu ka tegey baa iska diiday Man United, laba dalabna waa ka diiday Chelsea. Ka waran? Ha, Allegri waa kaayo, waa ka tegay kooxda kubadda cagta ee Juventus, waa nastay, haddana kooxdiisa wuu noqday. Guud ahaan xubinta wararkeena waa naga inta. Insha Allah waxaad ku daawan doontaan xubinta suuqa warar kale xiiso badan. Salaamu ullahi calaykum.